Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxanaha labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Waa 3da bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'il ayaa ku dhawaaqday in wasiirka amniga gudaha ee nidaamkaasi Itamar Ben Gvir uu ku badbaaday faraaci dileh kadib markii kooxda hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniga ay weerareen, islamarkaana laga hortegay qorshe la doonaya in lagu qaarajiyo. Markii shanaad ayuu ka badbaadayaa qorshe loo diyaariyey, laakiin waxay kooxdu wacad ku mareen in ay maalin uun gacanta ku dhigi doonaan. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil ee mayalka adag ee sida weyn uga soo horjeeda shacabka Falastiiniyiinta inay ku sugnaadaan gurigooda. Dhinaca kale, Ben Gvir qudhiisa war ayuu soo saaray uu arrintan uga hadlayo. Kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Xamaasna waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqeen bilaabitaanka howlgal cusub oo dagaal ay ugu magac dareen Ushii Nebi Muuse, taasoo ay kaga soo horjeedaan gulufka dagaalka ee in ka badan 45,000 oo askari uu Benjamin Netanyahu ku soo weeraray gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba weeraradii ugu dambeeya ee ka dhacay halka loo yaqaana Saytuun ayaa waxay ahayd mid mucjiso ah, iyadoo mid ka mida gaadiidka hubaysan iyo dabaabaadka Israa'iilna halkaasi lagu gubay. Askar ka tirsan ciidamada nidaamka ayaa qudhooda si dirqi ah ku badbaaday kadib markii ay damceen in Falastiiniyiintu ay gacanta ku dhigaan. Xaaladda magaalada ayaa aad u sii cuslaatay xilli dagaalkana iminka uu u muuqanayo inuu yahay mid aad u ballaaran. Dhinacyadu waxay isweydaarsanayaan arrimo la xiriira hanjabaadyo culus oo ka kala imaanaya garabyada kala duwan. Dagaalka ka soconaya magaaladaasi oo ay Falastiiniyiintu wadaan kaalin intee la eg ayay ku leedahay dowladda uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan? Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale ku faaqidi doonaa akhyaarta ay nala socotay. Dowladda Shiinahana waxa ay goordhow daboolka ka qaaday hub ashqaraar leh, taas oo dunida ka yaabisay. Madaxyo kala duwan iyo weliba oo nuclear ah iyo gantaalo gaaraya in ka badan 20,000 oo kilomitir ayay maanta soo bandhigeen, taas oo ay ku tilmaameen ciddii Shiinaha isku dayda in ay kula gorgortanto awood in ay tallaabooyin adag la kulmi karayso. Haddaba qorshaha Shiinaha, waxyaabaha uu soo bandhigay, madaxyada nuclearka, gantaalaha ridada dheer iyo weliba hubka laysarka oo ah kan ugu awoodda badan adduunka oo ay hadda gacanta ku hayaan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waxaad daawanaysaan muuqaalka labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotaanna, follow ina soo dheh. Haddii aad horey noola joogteenna, saaxiibadiin la wadaaga muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Hay-adda sirdoonka amuuraha gudaha Israel oo Shabak lagu magacaabo ama Shin Bet ayaa waxa ay caawa ku dhawaaqday in uu fare cidileh ku badbaaday wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee nidaamkaasi Itamar Ben Gvir. Sida hay-addu sheegtay, afhayeen u hadle waxa uu yidhi ilaa iyo shan qof ayaa laga soo xiray halka loo yaqaano Al Khaliil oo ku taalla Daanta Galbeed, kadib markii ay qorshaynayeen weerar la doonaya ninkaasi in lagu qaarajiyo. Kooxdu waxaa laga hagaya gudaha waddanka Turkiga, sida ay ku dhawaaqeen nidaamkaasi. Kadibna waxa ay heleen dhowr diyaaradood oo drones ah oo ay damacsanaayeen inay qaraxyo ku soo xiraan, islamarkaana ay doonayeen in ay ku qarxiyaan Ben Gvir. Isagoo la hadlay raadiyaha Kaan ee Israa'il, wasiirka amniga gudaha ee nidaamkaasi waxauu yidhi: "Markii shanaad ayaan faraci dila ku badbaaday. Waxaa la ii beegsanaya oo la ii takooraya keligay. Waa inaan ka duwanahay wasiirada kale ee nidaamka. Waxaan ahay nin mowqifkiisa uu adag yahay, aragtiyadiisu ay adcad yihiin, dhulkaana jecelin Israa'iiliyiintu ay gacanta ku hayaan."
Sidaa daraaddeed tallaabooyinka aan qaadayo ee ka dhana maxaabiista la hayo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta aan kaga soo horjeedo ma cabsi gelinayaan inaan naftayda waayo, ayuu yidhi isagoo raadiyaha Kaan ee Israa'iil la hadlayay. Ben Gvir waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu mayalka adag nidaamka hadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, isaga iyo wasiirka maaliyadda ee Smotrich lagu magacaabo. Dhowr jeer oo hore ayuu ninkan waxa uu ku xadgudbay masjidka Al Aqsa isagoo askar fara badan watay, islamarkaana gudaha masaajidkaasi galay. Dowlado fara badan oo adduunka ah ayaa si weyn u cambaareeyay tillaabooyinka uu qaadayay. Hase ahaatee hadda waxay muuqanayaan ama muujinayaan tillaabooyinkan inay yihiin kuwo isxigxiga oo la doonaya in lagu beegsado. 2024-kii ayaa ninkan iyo qoyskiisa lagala cararay guriga ay ku noolaayeen kadib markii ilaaladu ay ka war heleen diyaarad daroonisa oo dhowr jeer hawada gurigaasi soo gashay, waxaana si deg dega loo wacay hay-adda nabad sugidda ee gudaha ka shaqaysa. Kadibna isaga iyo qoyskiisii ayaa lala baxsaday oo lala raadiya meelo gabaad leh. Kooxda wax iska caabinta gobonnimo doonka Falastiiniyiinta ee Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqaysa in ay doonayaan in maalin uun ha noqotee ninkaasi gacanta lagu soo dhigayo, islamarkaana ay ka waraabin doonaan wixii uu hore u geystay, sida kooxdu ay ku doodeen. Isla wararka Falastiiniyiinta haddii aan sii eego, ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan bilaabitaanka amaba bilaabay baa la leeyahay weerarka ay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse, taas oo noqotay weerar xoog leh oo hadda ka dhacaya qaybo ka mid ah magaalada Qasa, islamarkaana looga soo horjeedo nidaamka Israa'il. Xaafadda Saytuun ayaa lagu soo warramayaa in mid ka mid ah ciidamada Israa'iil gawaaridooda gaashaaman lagu gubay, islamarkaana dhowr ka mid ah askartu ay ku badbaadeen faraaci dile. Afhayeen cusub oo u hadlay garabka militariga ee kooxda, maadaama Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dileen ninkii kooxdaasi afhayeenka u ahaa, ayaa u sheegay wariyaasha iyo warbaahinta dagaalka in ay howlgalkani noqonayo mid looga soo horjeeda Gideon 2 oo ah weerarkan magaca ay u qaateen Israa'iil. Waxuu yidhi, labada dhinac marka la fiiriyo innaga ayaa ku awood badinayna, waxaana noqon doonaa kuwa dhulkooda ku dagaalama. Waxaan diyaarinna howlgallo culus. Maalmaha soo socda waxaa dhici doona cashiro la yaab leh, dagaaladuna waxay noqon doonaan kuwo adag. Dhinacyada ayaa maanta isku helay xaafadda Saytuun. Rasaas foolka fool ah ayay dhinacyadan isweydaarsadeen, waxaana lagu soo warramayaa in ka badan 80 qof in maanta oo keliya lagu dilay magaaladaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Israa'il waxay la kulmaysaa weeraro adag oo ku aadan arrimaha dagaalka iyo weliba sida hadda colaadda halkaasi ka taagan ay usii labalaxaadsan lahayd. Nidaamka uu hogaamiye Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan in guud ahaanba magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ah guud ahaanba hubka laga qaado. Dayax gacmeed lagu sawiray halka nuclearka Israa'iil uu yaallo ee Dimona la yidhaahdo ayaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan, xilli Carabta aan loo ogolayn in ay samaystaan hal madax oo nucleara. Tallaabadan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay muujinaysaa in halkaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaq la doonayo in warshadaha nuclearka ee Dimona yaalla lagu ballaariyo. Israa'iil dhinaca kale waxaa la xaqiijiyay inay gacanta ku haysato madaxyo nuclear ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Warbixin uu qoray telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay waxaa si rasmiya loo shaaciyey sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyo u gaara shirkadda Planet Labs oo ay muujiyeen ballaarin weyn ama muujinaya baa layidhi howlgal weyn oo ka soconaya xarunta Shimon Peres oo cilmi baarista nuclearka ah oo ku taalla deegaanka Dimona ee koonfurta Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqa ama muxuu yahay dhaqdhaqaaqa halkan ka soconaya? Khubarada baaray sawiradan waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay dhismo cusub in halkani uu ka socdo. Mashiinada qaar iyo makiinadaha ayaa hadda la bedelayaa qaarkood, kuwaasi oo soo saaray baa layidhi platinium, maado muhiim u ah hubka nuclearka. Qaar kale waxa ay tilmaamayaan in weli go'aan rasmi ah aan laga gaarin.
Sababtoo ah dhismaha weli waa mid dhulka hoostiisa ku jira oo aan si rasmiya loo dhammaystirin. Haddaba dhismaha mashiinadan cusub iyo beddelkeeda maxay soo kordhinayaan? Makiinadaha yaalla Dimona oo hadda jira baa layidhi wakhti dheer, waxaa la dhisay 1960-kii, waxaana la rumaysan yahay inay soo saareen in ka badan 90 madax oo hubka nucleerka ah, sida lagu sheegay warbixin ay qortay hay-adda lagu magacaabo Nuclear Bulletin. Haddaba dhismaha cusub waxaa loo arkaa mid lagu bedelayo ama lagu casriyeynayo mashiinadii hore halkan u shaqaynayay. Israa'il waxay ka mid tahay wadamada aan weli gelin heshiiska caalamiga ah ee NPT la yidhaahdo ee xakamaynta iyo faafinta hubka nucleerka. Dhinaca kale, hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay IAEA weli ma aysan ku qasbin Israa'il in kormeer lagu sameeyo xarumaheeda nucleerka iyo wax soo saarka, taas oo muujinaysa hay-addan inay cadaadis ku hayso qaybo ka mida wadamada Islaamka, gaar ahaan dalka Iiraan. Cambaareyn caalami ah iyo laba wajiilayn siyaasadeed ayay leedahay Aljasiira waa ka muuqanaysaa barnaamijkan. Dhismahan cusub waxa uu yimid kadib weeraro Israa'il iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumihii saddexda ahaa ee Fordo, Asfahaan iyo Natanzi oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay lahayd bishii Juun sanadkii 2025. Taasi waxa ay keentay cambaareen Israa'il lafteeda inay si qarsoodi ah u ballaarinaysa awooddeeda nucleerka xilli ay la dagaalamayso wadamada kale ee gobolka ku yaala. Ballaarinta xarunta Dimona waxa ay si weyn u muujinaysaa in Israa'il ay sii wado kobcinta awooddeeda nucleerka iyadoo aan isla xisaabtan caalami ah samayn. Waxay sidoo kale diidda kormeerayaashu in ay gudaha u galaan xaruntaasi, maadaama ay ka mid tahay goobaha sida gaarka ah indhaha loogu hayay. Dalka Shiinaha la yidhaahdo maanta waxa uu soo bandhigay awood la yaab leh oo dunida aad uga yaabisay, kadib gantaalo, diyaarado, madaxyo nuclear ah iyo hubka laysarka markii uu bannaanka soo dhigay. Tallaabadani waxay noqotay mid ashqaraar leh oo waddamo fara badan ka yaabisay. Wakaaladda wararka Reuters, wakaaladda AP iyo sidoo kale telefishinka Alcarabiya, labaduba saddexduba waxay tilmaamayaan wixii maanta dhacay inay tahay fariin cad oo ku socota waddamada reer galbeedka, islamarkaana la leeyahay awoodda halkani taalla ma aha mid loo babac dhigi karo. Warbixintu waxay leedahay Shiinuhu waxa uu soo bandhigay bandhig military oo saameyn leh, hub casri ah oo lagu soo bandhigay Beijing. Dalka Shiinaha waxyaabaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah gantaalaha nuclearka ee loo yaqaano DF-5C, gantaalaha balastiga ah oo awood badan leh, islamarkaana gaari karaya dunida oo dhan, ilaa iyo 20,000 oo kilomitirna soconaya. Waxaa laga ridayaa baa layidhi ilaa iyo 12 madax oo hubka nuclearka ah qaadan kara gantaaladaasi. Waxaa loo arkaa tiirdhaxaadka istaraatiijiyada nuclearka ee Shiinaha gantaalahan. Nidaamka difaaca hawada ee HQ waxa uu noqday waxyaabaha kale ee Shiinaha maantu ay soo bandhigeen oo awooddeeda lala yaabay. Gantaalaha difaacyadan waxay awood u leeyihiin in xitaa ay soo ridaan dayax gacmeedyada hawada ee dulmeeraya samada sare ee waddanka Shiinaha haddii ay isku dayaan inay soo galaan. Tani waxay muujinaysaa kartida Shiinaha ee dagaalka cirka iyo weliba bannaanada hawada sare, taasoo khubaradu ay leeyihiin wixii dhacayba waxay ahayd wax ashqaraar leh. Hubka kale ee mucjisada ah ee Shiinaha maanta uu daboolka ka qaada waxaa ka mid ah laysarka loo yaqaano LY-1, taas oo dunidu ay aad ula yaabeen. Hubkan laysarka ah oo loo adeegsado difaaca hawada waxaa la sheegay inuu yahay kan ugu awoodda badan ee dalhaysta ee hadda Shiinaha gacantiisa ku jira. Gantaalaha kale ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah gantaalka loo yaqaano supersonic YJ-15 iyo YJ-20 oo ah laba gantaal oo ina yaab lahaa. Gantaalahan oo aad u xawaaro badan, in ka badan shan jeer xawaaraha codkooda ayay aad uga dheereeyaan marka la fiiriyo. Ujeeddadu waxay tahay burburinta maraakiibta waaweyn ee dagaalka ayaa loo adeegsan doonaa haddii Shiinaha uu dagaal galo. Maraakiibta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniskana waxay ahaayeen kuwii Shiinaha maanta uu dunida uga ashqaraariyey. Ilaa iyo 26 ka mida madaxda adduunka ayaana daawanayay.
Waxaa ka mid ahaa dalka Ruushka hogaamiyahooda Vladimir Putin, dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo weliba madaxweyneyaal kale uu ka mid yahay Erdogan. Waxaa la soo bandhigay diyaaradaha iyo maraakiibta ciidanka ay cidin wadin, sida kan loo yaqaano HSU 100, doon miinooyin geyn karta meelo fogfog iyadoo aan cidi saarnayn. Waxaa sidoo kale Shiinuhu maanta soo bandhigay, markii dunidu ay aad u ashqaraartay, AJX 002 oo u muuqda baa layidhi in loo adeegsan karo baa layidhi xog ururin, taas oo diyaaradaha drones-ka ay qayb ka yihiin. Diyaaradda la yidhaahdo KJ 600 waxay ka mid ahayd waxaa Shiinaha uu maanta dunida tusay. Diyaaraddan casriga ah waxaa la yidhi waxaa lagu rakabay raadeero waaweyn oo loogu talagalay adeegsiga hogaaminta ciidanka cirka ee ka howlgala hubinta baa layidhi maraakiibta dagaalka ee ku soo socota. Haddaba hubkan Reuters waxay leedahay waa fariin weyn oo ku socota dowladda Maraykanka. Waxaa laysku hayaa Taiwan, iyadoo waayadii ugu dambaysa Maraykanka oo hub xooggan uu geynayay meelo kala duwan oo ka mid ah koonfurta qaaradda Aasiya. Bandhigan waxa uu horkacaya baa layidhi madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping, waxaana la rumaysan yahay in uu ahaa fariin muuqata oo Shiinaha uu ugu dirayo Maraykanka iyo xulufadiisa xilli xiisadda gobolka Aasiya ay kor u sii kacayso. Waxaa sidoo kale cad oo la dareemay iskaashiga siyaasadeed ee militari ee ka dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo ka soo wada horjeeda saameynta Maraykanka uu leeyahay. Arrimahani markay dhacayaan, waxaa xalay bartiisa Truth Social qoraal ku soo qoray Trump oo dhahaya: "Waan idin garannay shirqoolkiina." Maanta xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Pentagonka lagu amray, waa Maraykanka waaxdiisa gaashaandhigga, in waxa dhacaya ay si dhow la socdaan si Maraykanka oo hurdo aana loo dagin. Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan caawa ku abiyayaa qaybtan iyo qubanaha Barrow Show. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.